Magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf Cabdimacalin Kaalafoto. Waxaan hor taagnahay shirkadda biyaha ee Lows ayaan taagnahay. Shirkadda biyaha ee Lows waa Laascaanood Water Supply System. Waxa weeyaan waa shirkadaha ugu waaweyn ama shirkadda keliya ee waxa weeyaan biyaha macaan ee magaalada. Shirkadda tani muddo hadda waxaa dhowr sanood ay jirtay, 6 sanood iyo 5 sanood maaqa waxay tahay. Waagii ka horreysay Laascaanood biyo khaar bay lahayd. Biyaha Calibarre iyo kuwa dudurka ayaa la cabi jiray. Dadka 50% waxay u dhiman jireen keliya xanuun iyo dhagax. Daraasaad la sameeyey waxaa la ogaaday in maanta arrinkaas uu meesha ka baxay. Dadka inta badan, mostly 99% inaan wax dambe oo keliya xanuun ah aan lagu arag. Runtii biyaha waana ka qabtirtay magaalada, dhirtii baa ku baxday, dadkii baa isku bedelay jir ahaan. Waayo biyo hore magaalada waxay ahaan jireen biyo aan refinery ahayn oo milixle bay ahaayeen. Skinkan sare iyo dubkan sare ma wacnaan jirin, biyo khaar bay magaaladu ahayd. Waana magaalada keliya ee Soomaaliya koowaad ee leh biyo macaan oo waxa weeya la sifeeyey oo runtii aad iyo aad loo ilaaliyey caafimaad ahaan iyo tayo ahaanba. Shirkadda Lows inkastoo dhaawacyo soo gaaray xilliyadii dagaalada, way ka soo kabatay. Maantana waxa weeyaan 98% guri kasta oo Laascaanood ah way ku jirtaa. Dadweynaha waxaan ka codsanaa marka, maadaama caafimaadkeenni ku hagaagay, in shirkaddan aanu dhiiri gelino. Shirkaddan way inoo soo halgantay, waa in la garab istaagaa, waa in la maalgashadaa, waa in biyaha waxa weeyaan si haqablaana loo xidhaa oo hadda xogmahayo la gashadaa. Wax weyn bay ka beddeshay nolosha Laascaanood iyo nolosha.